Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay isku socod wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxa waaye intii afurtayna waxa waaye afurka intaanu gaarinna waxa waaye oo maadaama wadamo kale ay jiraano daqiiqada ay naga dambeeyaan, laakiin waxaan leenahay si guudba Ramadaan kariim, afar wanaagsan. Kulley Ramadaan waxa waaye ma aqaano ciyaarihii kala duwanaa ee qaaradda Yurub, kooxihii waaweynaa dhanba waaba la qabanayaaba, jugtaa laga qasoyaaba, bareejo yaa Allah, kuwa fakto, kuwa waxa waaye daqiiqadaha ugu dambeeya waxa waaye bareejo raadiyo. Kulle Premier League waa la ciyaaray, Serie A-dii, La Liga. Waxaaba ugu darreed naadigii kubadda cagta Real Madrid oo hadda aan isdhahay natiijadeeda baliilo sug oo ciyaaraha isgaargaarsii, ciyaarta Man City iyo Newcastle oo naga sii dambaysana waxa waaye kusii xiji, laakiinba Real Madrid iyadaa lagu kala baxayba. Ugu dambeyn ninkii Alvaro Arbeloa ahaa gooldaradii ugu horreysay ee horyaalka kubadda cagta waddanka Spain ayaa ku dhacday oo 2 gool iyo gool ayaa looga badiyey. Waa u imaan doonaa. Aan ka bilaabo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Aston Villa 1-1 bareja qaataa la yidhi. Tammy Abraham oo hadda ku cusub horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa badbaadiyey. Nimankii Leeds ahaa ayay 1-1 ay la galeen. Nimankii Brentford ahaana gurigooda lagu qaarijiyeyba. Waatii nimankii Brighton ahaa waxa waaye kooxaha isku faca yaryarka waxa waaye inta badan iyaga la isku daayaa. Waatii 2 gool iyo 0 lagu quusiyey. Ninkii James Milner ayaa 645 kulan miya wuxuu noqday most appearance player, ciyaaryahanka ugu safashada badan taariikhda horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaaryahan ka safasho badan hadda Premier League ma jiro. Ninkan 2002-dii, xilliga adinka aadan dhalan, ayuu ninkan garoomada kasoo muuqanay. Kooxo fara badan oo usoo ciyaaray, West Ham, Leeds, Liverpool, Man City, kooxo fara badan ayuu Premier League usoo ciyaaray, isagaana noqday. Aanu imaan ugu yar kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxdan macalinkan Liam Rosenior oo okiyaalka weyn ee aniga oo kale okiyaalka wata, horta aqoontiisa kubadda cagta dad badan, aniga markaan warbixino badan ka akhriyey, dad badan waxay dhahayeen ninkan game management ku fiican yahay oo ciyaar diyaarin iyo dagaalgelin kuma fiicna. Okay, waa qaadanay. Okay, game managementgiisa ma waxay tahay in two game oo consecutive ah oo kooxo yar yar oo average ah, Leeds iyo muxuu ahaa Burnley iyo mar kasta hogaanka uu hayo ay dhibcaha luminayaan. Leeds ay 2-2 la galeen, iyadoo 2-0 uu leeyahay ayaa labadii laga daba keenay. Waxaan ognahay Leeds weliba inay sanadkan afar dhibcood ay ka qaateen kooxda kubadda cagta Chelsea, oo guriga kooxda Leeds ee Elland Road waatii Chelsea lagu soo qaarijiyey oo looga badiyey. Okay, away ahaydba, Stamford Bridge joogtaa, 2-0 aa leedahay, 2-2 la gashay, waa qaadane. Burnley ayaa la ciyaaraysaa, goolaa leedahay, goolo fara badanaa dhalin kartaa. Ninkii Joao Pedro ahaa 11 gool hadda Premier League uu dhalinaya, waana kooxda ugu badan iyagoo hogaanka haya haddana dhibco ay lumiyaan. 17 dhibcood ay lumiyeen, macnaha 17 dhibcood ayay lumiyeen, dhibcay qaadan kareen. Okay, wayba lumiyeenba. Burnley ayaa la ciyaaraysaa, goolada saddex iyo afar waa dhalin kartay. Kooxaha iska fogey, maxaa maalin kasta 1-0 iyo 2-0 lagaaga daba imaana? Arsenal iyo Man City ma aragtaan miya kooxa yar yar siday u fogeynayaan? Arsenal waxa waaye laftigooda waxa waaye waa la qabanaya maalmahanoo Brentford iyo waxay ka fakala yihiin iyo muxuu ahaa Wolves iyo. Okay, Chelsea Joao Pedro markuu goolka u dhaliyay ciyaarta isku toosaneed, Cambia la aaday, waa la soo laabtay. Okay, macalinka bedelno, ninkii Fofana second yellow qaatay, rosa la siiyey. Weliba kooxda ugu badan ee roosooyinka qaata waxay la ciyaareedkan sagaal roosee marooyaan. Okay, roosada way qaateenba. Roosada markay qaateen maxaa la rabaa? Macalinka toddoba daafac kuu galayba, baska wuu xiran yahay dheh. War waxaan muxuu ahaa? Dadkaana waxay leeyihiin wax u tartamaynaa Arsenal ku level nahay, koox oo waxaan nahay kooxaha big six-ka ah. War Burnley, Sunderland iyo Leeds oo from Championship ah markay aad la ciyaarayso, weliba gurigaaga aad kula ciyaarayso, inaad bareeja tuugto, qaarkoodna ay ku dilaan, wax la aqbali kara ma ah. Adigoo 1 billion, 2 billion investment ah ay ku galeen oo ciyaartooyda ugu faraha badan leh ee Premier League aad soo iibsatay, markaasaa lagu leeyahay koox waxa waaye top four u tartamaysa. Wallahi markaad daawato Chelsea xitaa uma eka koox top four u dagaalami karto, uma eka. Hadda min 45 dhibcood la isla imaanahay, meeshaa gelineedaan la iska rabaa, adinkaa iska lumiyeen. War hadda haddii lix dhibcood ay qaadan lahaayeen meeshan, labada dhibcood ay ka qaateen labadii game ee ugu dambeeyey, marka hore ka tegi lahaayeen Liverpool iyo Manchester. Markaasaa ay bareeja la gelaya. Liam Rosenior waxa waaye Premier League Tacbaan waaye, inkastoo hadda uu dhowr kulan uu soo badiyey, laakiin Leeds iyo Burnley oo rabay inaad dhibcaha ka qaadato, waayo dhibcaha ugu lumine, waayo dhibcaha la rabay inaad qaadato aad ugu luminaysaa, waa waxyaaba aan la aqbali karin waaye. Shirkii jaraa'id ciyaarta kadib aa daawanaya, markaasaa 90 daqiiqo iyo 93 daqiiqo miya ayaa kubad koorna ahayd lagu bareejiyey, bareeja qaadkaa layidhi. Midaan rabaa inaan idinkugu daro, nimankan Burnley way ka badis badan yihiin kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo Premier League ay kuwan yihiin kooxdan Chelsea oo iyo dhowr mar ay qaadeen, lix mar miya meelahaas ay qaadeen. Haddana marka la dhaho comparisonka, isbardhiga, yaa badis badan Chelsea iyo Burnley, maanta taageero Chelsea intuu meelaha imaado ma dhihi karo aniga Burnley ka badis badana. Burnley ayaaba ka badis badan kooxda kubadda cagta Chelsea head to headka. Ka waran? Markaasaa lagu leeyahay koox weyn waay, alla lehe waa waale waay, madax xanuun. Marka waxyaabaha footballka modernkan kubadda cagta waa la isla bartay. Kooxda haddii kubad ay aad la dheesho, koorno iyo fooray kula ciyaarayaan. Hadda Chelsea sidaasaa lagu gaaday, kooxda rabay inay fogeeyaan. Ninkan Fofanana waxa waaye macalinka markii Fofana uu roosada uu qaatayba, Badiashile iyo Aubameyang iyo Haata Haata iyo muxuu ahaa Tosin Adarabioyo iyo qashin iska keenaba. Bedelada wuu ku xun yahay, game managementga kuma fiicna, diyaarinta kuma fiicna, kooxda way ka weyn tahay. Marka meel loo raaco aniga ma ii sheegi kartiin kubaddan Chelsea ay dhesho meel ay loo raacan karo ma laha. Marka bil Ramadaan waaye, waxa waaye waa lagu dambaabaa leh mooye. Chelsea waxa waaye way dhibaato badan yihiin, meel ay u socdaanna ma garan karti. Hadda haddii Liverpool Nottingham Forest ay beri ay kasoo badiyaan, min 45 la isla imaanahay, meeshaa geli laheedeen ayaa la idinka rabaa. Waatii bareeji ay ku kala baxeen. Shirkii jaraa'id ciyaarta kadib macalinka wuxuu leeyahay "Will take responsibility", muxuu ahaa, annaga ayaa qaadanayna mas-uuliyadda roosooyinka, discipliinka ciyaarta ayaan ka sixido. Waa waxyaabo suggestion uma marsiyo aan wax aqli galaynin waay. Fiiri, markaad Burnley iyo Sunderland gurigaaga kugu garaacday xilligii Enzo Maresca, hadda Burnley iyo Leeds gurigaaga bareeja kugu ka tuurtay, ay kaa qaateen. Wax markaba martiyo loo samayn karo haba yaraatee ma jirto. Wax la aqbali karaana taas ma noqonayso. Adigoo koox weyn ah inaad Burnley bareeja la gasho, wax la aqbali karaa ma ah. Kugu dhacday tan migista game Arsenal la ciyaaraysaa, waa ka dhigaa, waa ka dhigaa. Ma Arsenal tabartan aad kula ciyaari kartaa? Marno isku sheegno. Daaci Baliil wuxuu idin leeyahay Chelsea top four kuma dhamaysanaysaan. Top four inaad gashaan wax aqli galaya ma ah. Tabartaan la arkay alaleeyahay kuma geli kartaan. Chelsea waxa waaye noocaas waaye, kubad iyo dheelayso ma naqaano, xaaladda ku sugan yihiin ma naqaano, meela u raaca karnaa ma lahe, annagaana dambaajinida. Horyaalka dareecda dalka Talyaaniga, Inter Milan last 14 game unbeaten waaye. Waxa waaye waxay ku kala baxeen nimankii Pisa ahaa, ane Parma ahaa, 2 gool 0 Mkhitaryan. Ninkii Lautaro Martinez waatii uu ka maqnaa, weliba golol waqti dambe soo daaha. Waa 10 point clear ayaa hadda ay ku hayaan hogaanka Serie A-da. Milantii bareejooyin isaga bixi laadahayba, meel ay gasho ma laha. Parma la ciyaarayaan weekendigan meel. Marka Inter Milan kooxda ugu xoogan waaye, laakiin war Fabregasow, war Fabregasow, aniga kuma waa ku yaraysan jiray. From Serie B to one of the best team in the Europe ayaa tihiin. Naadiga Como home iyo awayba waxay garaaceen naadiga Juventus markii ugu horreysay tan iyo 1952-dii. Juve oo gurigeeda joogto Allianz ah, Como oo Serie B ka imaatay, gurigaaga Allianz 2 gool iyo 0 ha kugu garaacdo. Walle Fabregas macalin waaye. From Serie D ayay joogeen 4 xilli ciyaareed ka hor, Serie B ay imaadeen, Serie C, waxaana way soo dardareen. Fabregas macalin looga dhigay, shan horna kooxda ka noqday. Waxa waaye muxuu ahaa Thierry Henry iyo muxuu ahaa Arsene Wenger iyo ayaa shaar yar ku darsadeen. Kambaniyaal waaweyn ayaa hadda isku dilooy, garoon weyna loo dhiso yaaba Como. Marka Como koox yar sharcideesa maa top 5 miya, top 6 hadda ay ku jiraan. Ugu yaraan Europa League way imaan doonaan xilli ciyaareedka soo socda, xitaa Conference League haddii imaadaan waxa waaye muxuma. Marka guul weyn ayayna gaareen, hambalyi ayaan leenahay kooxda kubadda cagta ee Como, guusha waa u qalanteen. Nimankii Bayer hogaanka way sii fogeysteen, 3-2 ayay maanta ay ku badiyeen iyagana. Ninkii Harry Kane bilad weyn la guddoonsiiyey, koob weyn, waxa waaye 500 oo gool ayuu kulamada ugu yar oo ku tiigsaday. Nimankii Bayer Leverkusen waa la tumay. Muxuu ahaa Borussia laftigooda maanta waxa waaye wax dhuun gashaa lagu noqday. Bayer horyaalkaasi iska beeraley waaye, waxa waaye iyaga ayaa iska haysta. Laakiin sheekada weyn, hogaamiyaashii horyaalka waddanka Spain Real Madrid ciidan sugaayay gambana u dhigtay. Aniga koox weyn bisha Ramadaan iga fakanayso Arsenal iga fakadeen, Liverpool iga fakadeen, Man City markay dhamaata arki doona muuqaalkooda waa soo duubi doonaa. Waxa waaye waa ku dhagaa ha kooxdaa rabta ahaaw. Aniga maalintaa badiso meesha waa kugu camiraa. Balil show ma lagaa badiyey? Baraaja ma gashay? Kooxdeeda ma la gashay? Waa lagu dila ma ahane, waa lagu garaacaa weli. Warbaahinta adduunka ma arki miya? Real Madrid, Alvaro Arbeloa Osasuna la ciyaarayay, line upkiisa markaan arkay ayaa ka shakiyeyba. David Alaba iyo Asensio iyo kii waalnaa oo biraha u jabsaneyd iyo muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa Dani Carvajal waayahan ba aan ciyaarin iyo Tchouameni, Camavinga iyo Biliga qadkii dhexe aan ciyaaraya, muxuu ahaa Biliga dhaawac ku maqnaayay, Arda Güler iyo waxyaabahaas ma Real Madrid lagu soo shorteegi karaa. Teeda kale ninkii maalmahan way ka jiiftaaba, ninkii ahaa Mbappe way ka jiiftaa. Real Madrid calayhi tacaal lix kulan miya todoba kulan kadib guuldaradii ugu horreysay ku dhacday horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Alvaro Arbeloa waa guuldaradii ugu horreysay. Osasuna kubaday ay galeen, garsooraha wuxuu yidhi simulation waaye, jilliin waaye, jaaluu siiyey ciyaaryaankii. Baara soo hadashay, waryaa haye ka laabaa yidhi go'aankaaga wasaqiyo dhag. Taageerayaasha Barcelona way kaceenba, rigoora laga dhaliyay, Courtoisna yellow card la siiyey. Okay, way socotay, way socotay, 70kii miya iyo xoogaa Vini afar game hadda dhalin afartiisii kulan ugu dambeysay. Weliba hadda 13 kulan, 12 gool 13kiisii kulan uu ciyaaray. Aad u fiican yahay Vini waayihii dambe. Waxa waaye Osasuna ciyaartaali halay noqotay aakhiru saaci 93 daqiiqo. Real Madrid waxaa la yidhaaye maxaa tihiin adinka? We are Osasuna oo booska sagaalaad fadhisa, lagaa laga siiyehe 2-1. Benito Alvaro Arbeloa casharaa ka baran doontaa. Buuq iyo qayla bilowdeenba, waa la cunsuriyey iyo saasaana la dhahaa iyo hadda wax ku helisiin ku helaba. Hadda waa taasaa hogaankii. Waxa waaye nimankii Barcelona haddii soo badiyaan isku dhibcana noqon doonaa. Waxa waaye Barcelona goola ku qaban doonta, El Clasico kale isla aadi doonaa. Marka saasaa rabaa. Marka garsoora u heliyey iyo garsooraa saan yeelay iyo ma rabaani, iyadoo la isku dhibcan yahay in la isla imaado ayaan rabaa. Santiago ay yidhahdee Nou Camp iyo badisaan hogaanka markaasaa la wareegto. Barcelona beri Levante la ciyaari doonaan, waan arki doonaa iyaga natiijadooda, laakiin Real waa la garaacay. Alvaro Arbeloa waxa waaye gool intay dhaliyeen ay bareejeeyeen ayaa loo saaray. Marka wax kaloo aan yidhaahdaa ma jirto. Marka maanta ciyaarihii sida ayay kusoo dhamaadeen, daawadayaal. Waxa waaye beejkeedana si rasmi ah ayuu noogu soo laabtay, alxamdulilah. Bisha Ramadaan qas iyo buuqana la geliyba intaan waxa waaye rag ayaaba naga shaqaysanaya, laakiin Ilaahay amarkiisa waxa waaye anaga maalinta noo fiican yahana waxa waaye beejkeena noo fiican yahay, asxaabteena waa la joognaa. Adinkana waa mahadsantiin. Haddaan nagu cusubtiina saraafka noo saara. Mahadsanid.